Ugu dhigtaan oo la idhaha 80-20, haddii aad 80% aad fiican tahay, haddii 20,000 la tiriye ka war, 20,000 haddii la tiriye ka war, waxaa dhici karta aniga oo fiican oo laysoo dhaariyey in Ilaahay igu bixiyo 40 nin oo kala jeeda. Niman baa sheegaysta, waxay dhahay, adigu goor bay kugu darneed goor. Markaas wuxuu yidhi, aniga waxay igu darneed buu yidhi maalintii la ii dhiibay aan maamulay 40 nin oo kala jeeda, oo nina xaggan u jeedo, nina xaggan u jeedo, nina xaggan u jeedo. Marka waxay dhici kartaa iyadoo bini aadan la yahay oo khaladna dhici karo, qofkan meesha joogaayey duruufta. Weliba waa arrin la doonaya ardayda socialkay haddu inay bedelaan dhaqanka noocaas, waayo socialkii waa la ceebay. Ado socialkay gaarsii meesha fiican waa muhim. Marka dhaqanka ardaydana way ku xidhan tahay hadba sidii maxay.
Mise halka waa lagu keenayaa? Adigu see loo xalinayaa? Su-aashaan weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal fiican, muhiimna ah, iyo mid negative ah. Bimacnaa waa maxay? Wuu qabaa xanuunkoo run buu sheegayaa, iyo waa beenoo wuu ismaasuuxinayaa oo wuxuu doonayaa sababo naruuro loogu sameeyo. Maxaa ka mid ah dadkii xanuun yaroo dee simple ay tahay wuu iman, laakiin warqad la qaado ama dhakhtar la geeyo ama meel kale la geeyo, taasi hore 13 sannadood ayay, sanadkii 14aad baa socdo, ilka fara badan fara badan buu yeeshay imtixaanku, wuuna gahayro markaa.
Waxaa loo eegaya xanuunkiisa wuxuu yahay, sax? Marka qadar wax la yidhaha jiro, qofka oo kale dhibay ku dhici karta, abtigaa dhiman kara, aabii baa dhiman kara, wax caynkaas. Waxaa laga yaabaa inuu maanta iman waayo ama 3 shan iman waayo. Marka kaana maxaa laga yeelay?
Horta
Ilaahay abtiyaha tilin maalinta imtixaanka.
Horta su-aasha ma la waayay oo aday ku qabsatay? Haddii adig ku qabsatay waaba arrin kale de, laakiin waa tegaysaa un meesha, xabaalihiina waa la iibiyaa, waa arday baa ku sugaysa oo galaas timiday oo xiisad u lahay.
Laakiin maaha xumaan iyo aasaska la tegina maaha, waa la tegi karaa aasaska, laakiin Shaqadii baana soconay.
Goorteeda.
Tan abtiyana Ilaahay horta loo baryo abtiya inuuna dhimin maalinta iyo hooyo iyo aabbo cid dhimanaysaa ma jirto maalinta.
Ma fahamtay? Hadday kuu dhanaan weydo warqadaadu, supervisor kuu sheego, tu kalaa lagu siin. Waa mishiin rogaya intaas oo buug ka dhigay oo buug ma imtixaanku. Waxaa dhici karta xabadi inay xabad kale raacdo. Qof waliba ha sheegale, hana u sheego supervisor, invigilatorka ha u sheego, invigilatorkuna uu sheegay supervisorka, supervisorka wuxuu sameeyay warqad kale hadday taallo deg deg baa lagu keenay.